Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa qodobo dhowr ah. Qodobka koowaad, warqad ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalayta uu soo saaray oo uu kaga hadlahayo khilaafka kala dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dalka xaalka hadda uu ku jiro. Run ahaantii warqadaasi markii aan akhriyey aad iyo aad ayaan uga qiirooday waxyaabaha ku qoran iyo sida madaxweynuhu uu u dhab hadlay, uurkiisa waxa ku jira iyo marxaladda maanta la taagan yahay iyo xaalka sida uu ugu adag yahay ayayna warqadaasi ka turjumaysay. Madaxweynuhu calaacal ayuu afka furtay. Saciid Cabdulaahi Deni kursiga markaan imaadayba khilaaf ayuu igula soo booday, tabashooyinkiisiya waxa uu qabo diyaar baan u ahay inaan xalliyo. Waxaa sidoo kaleeto iyadana warqadaasi ku xusan qodobo kaleeto oo la xidhiidha madaxda kale ee maamul goboleedyada. Waan dul istaagi doonaa qodobkeena koowaad ayaanad kaga bogan doontaan qodobada ku xusan warqadda madaxweynaha iyo calaacalka uu afka furtay. Qodobkeenna labaad, golaha wasiirada oo weliba uu shir guddoominahayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta waxay mamnuuceen in wasaarad shir dalka dibaddiisa ku geli karta in aysan jirin. Kala shaki Villa Soomaaliya iyo waxaa weeye xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waa la kala shakiyey. Wasiir waxaa la yidhi shir dalka dibaddiisa ku geli kara ma jiro. Haddii haddaan dalka dibaddiisa lagu geli karin, wasaaraddu sidee u shaqayni? Qaab noocee ayay ku shaqayni? Ilaan wasaarad walba dal bay heshiis la soo gashaa, dalka waxbay usoo kordhisaa, shaqay qabsataa, iskaashi caalami ay samaysaa oo caalamka ay la samaysaa. Haddii la yidhi wasaarad shir dalka dibaddiisa ku geli kartaaye ma jiro, dalku sidee ku shaqaynayaa? Waa la kala shakiyey. Golihii wasiirada iyo xisbigii Damu Jadiidba qofba qofka kale ayuu ka shakiyey. Waxaa la arkay in wasiir walba ama wasaarad walba ay dhinaceeda u shaqo tagtay, ay dhinaceeda heshiise u gelayso, waana waxyaabihii bilihii ugu dambeeyeyba lagu eedeynayey. Haddaba haddii marka hadda lagu soo rogay in aysan shir wasaaraddu dalka dibaddiisa ku qaban karin, maxaa ka imaan kara? Maxaa ka imaan kara? Wasaaraddu sidee ku shaqayn kartaa? Sidee haddii la kala shakiyey, sidee wasaaraddu ay ku shaqayno, shaqadeeda ku gudani? Waan dul istaagi doonaa waxaa sababaha loo mamnuucay, ee looga mamnuucay wasaaraduhu inay shir dalka dibaddiisa ku galaan, caqabadaha ka hor imaan kara, kala shakiga xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay warqad ayuu soo saaray. Barta waxa weeye Villa Soomaaliya ayaana la soo geliyay. Sidaa hadda warqadaasi nii muuqata weeye. Warqadaasi madaxweynuhu horta wuu dhab hadlay ama wuu uur hadlay, waxaad adigu u taqaanaba. Xaqiiqada uurkiisa iyo maanta marxaladda uu taagan yahay buuna warqadaasi kaga hadlay. Wuxuu warqadaasi inta badan uu si toosa farta ugu fiiqay khilaafka kala dhexeeya Puntland, iyadoo weliba guud ahaan maamul goboleedyada, madaxda maamul goboleedyadana uu taabtay, laakiin Puntland buu si gaara farta ugu fiiqay oo khilaafkeeda uu wax inta badan warqadaasi uu kaga hadlay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: markaan saa u imaadayba Puntland khilaaf ayaa dhexdanada soo galay, diyaar ayaana u ahay inaan khilaafkaasi xalliyo. Wixii hadda ka dambeeya wakti dheer baan gelinayaa, juhdi baan ku bixinayaa, ergaan magacaabaya, wax walba oo Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisi iyo reer Puntland ay tabanayaan waan xallin, buu yidhi. Wuxuu dhanka kaleeta sheegay in marar badan uu isku dayey inuu xalliyo, laakiin aysan suuro gelin. Xaggee ka suurogeli weyday? Waa runtii madaxweynuhu waa isku dayey, laakiin sidee ku suurogeli weyday? Waxay ku suurogeli weyday, madaxweynuhu xalintii ugu horreysay ama guddigii ugu horreysay waxay ahaayeenoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dirsaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadaasi nin buu la hadlay. Wuxuu yidhi: ilma adeeryaalow, khilaafka Puntland gala, gogol dhiga, inaan xalliyaan diyaar u ah. Ma diyaar baad u tahay? Haa. Puntland waxa weeye Saciid Cabdulaahi Deni annagaa kusoo hor fadhiisiinaynaa, annaga wuxuu tabanaya xoog kaga sheegsiinaynaa, annaga waxa weeyena dhedhexaadinaynaa, khilaafkaana annagaa dhammaynayna, adigu diyaar ma u tahay? Diyaar baan u ahay, buu yidhi, inaan khilaafkaa dhammeeyo. Markay intay galeen, Saciid Cabdulaahi Deni uu ogolaado, uu yidhi: gogasha diyaar baan ahay, waana imaanaya, waxa weeye tabanayana inaan hortiina ka sheega diyaar baan u ahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa ka baxay.
Waa midda koowaada qabsada. Isagaa ka baxay laane, isagaa yidhi, isagaa warqadan kusoo qoray: "Marar badan baan isku dayay, laakiin ma dhammaaninoo way ii suurageli weyday." Waa qodobka koowaad. Midii labaad waxay ahayd caleemasaarkii Saciid Cabdulaahi Deni oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu imaaday, isla markaana Saciid iyo isaga ay ka wada hadleen gogol wadatashi qarana in Garawe la dhigo. Saciid Cabdulaahi Denina uu gogosha qarashkeeda iyo qabanqaabadeedaba leeyahay, kadibna la ishor fadhiisto, khilaafkana la xaliyo. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu yihi: "Diyaar baan u ahay inaan kaa garbaxay, adigu diyaar baa u tahay?" "Haa, diyaar baan u ahay," buu yidhi. Xagga Villa Soomaaliya waa kii ay magacowday, madaxweynuhu uu magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Saalax, in waxa weeye uu kusoo daray Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkii markii la diyaariyey oo Garawe lagu diyaariyey oo Saciid Cabdulaahi Deni uu diyaariyey, Xasan Sheekh Maxamuud waa imaan waaye, waa ka baxay isaga iyo guddigiisiba. Hoostoon baa laga wada hadlay, naga daabaa la yidhi, Saciid Cabdulaahi Deni u tegi mayne. Isagana kaasna halkaasuu ku burburay. Yaa burburiyey marka wadahadaladii? Madaxweynuhu uu damcay oo urka uu ka damcay, laakiin markuu damcay fulinteedii baa lagula dhegayo. Madaxweynuhu go-aan uu ku waxa weeye uu ku fuliyo ma uusan u helin, isagu dan uu ka lahaaba. Marka qorshayaashii uu isku dayay uu sheegayena isaga ayaa fashiliyey, warqadda ayayna ku xusun tahay. Dhanka kale, wuxuu madaxweynuhu aad ugu waxa weeye ugu dheeraaday oo uga hadlay khilaafka maamul goboleedyada, khilaafka soo noqonaya maamul goboleedyada. Dalkeenna ayuu curyaaminayaa, dalkeenna ayuu waxa weeye lugaha qabanaya, hore u socodkeenna ayuu waxa weeye curyaaminayaa, meel gaari mayno. Waxaan rabaa in la xaliyo, waxaan rabaa madaxda maamul goboleedyada ina calaacal unbu haddee calaacal waa rag ceebtii baa layidhi. Ayuu horta madaxweynuhu warqadan uu afkaf ku furtay. Waxaad moodaaba markuu qorhayey inuu waxa weeye laxaw uu la seexan waayey habeennimadii, inuu waxa weeye iska boobsi yidhi si ugu nafiso. Mararka qaar, ma ogtahay, waxaa jira maraad seexan waayo marka aad qoraal aad waxa weye ku nafisayso ama cod aad ku nafisaysaa jiro oo aad ku seexanayso. Madaxweynuhu warqadan marka si toos oogama fiirsanin, horta waa ku nafisay, waa ku seexdaan umalaynaya. Markuu seexan waayey ayuu bogiisa intuu soo geliyo oo markaas yuu nafisay oo uu seexday. Ninka siyaasigaana waxa ku taagan ilaa ay ka fuuqdo ma waxa weye nafis ma helayo. Nafiska siyaasadeed eed maqasheen waa qofku inuu hadlo, qofka siyaasiga inuu hadlo oo waxa uu maagan yahay iyo waxa hadafkiisa uu yahay uu afka furto oo tviyada hortooda iyo bulshada horteeda uu ku nafiso, iyo inuu warqad ku nafiso, iyo inuu qori ku nafiso. Saddexdaa un weeyaan qofka siyaasiga. Marka madaxweynuhu horta xalay warqadaasi de inay dhab ka tahay iyo in kale na warhaynina, laakiin waa ku nafisay xaqiiqada jirta. Aad iyo aad buuna waxa weeye madaxweynuhu ugu taagtaagsado uga hadlay dalka maanta meesha uu taagan yahay, madaxda maamul goboleedyada khilaafka kala dhexeeya, maamul goboleed walba meesha uu maray, waxa weeye midnimadii ummadda Soomaaliyeed xilliguu kursiga qabanayay oo iyadana maanta meeshay maraysa aad ogsoon tihiin, oo nin walba waxa weeye dhinaciisa uu shaqo tegey, waxa weeye dalka midnimadiisii iyo wadajirkiisii oo aad iyo aad u liita. Arrimahaas ayuu horta warqadda madaxweynuhu inta badan uu kaga hadlay. Waynu eegi doonaa. Ballanqaad ayuu warqadaasi ku sameeyey in uu xallinayo oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayo in waxa weeye uu xaliyo khilaafka kala dhexeeya madaxda maamul goboleedyada. Waynu eegi doonaa sida ay dhab uga noqoto, ama de waxay noqon doontaa nin riyooday oo dee tallaabooyinkii hore madaxweynuhu awal horeba isagun baa isfashilinaya, cidna ma fashilinaynin. Ummadda Soomaaliyeed inay wax la qabato oo waxa weye dowladda dhinacyada waddo oo horey loo socday rabeene, ama isagaa isfashilin oo sida hore u isfashilin, ama way suuro geliya. Muuqaalkeenna dambe ayaan ku dul istaagi doonaa waxa ka soo kordho, insha Allahu tacaala. Dhinaca kale, golaha wasiirada maanta shirkoodii caadiga ahaa ayaa uga qabsoomay magaalada Muqdisho, waxaana shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Go-aanka ugu muhiimsan ee shirkaasi uu ku saabsanaa waa mamnuucid. Golaha wasiirada oo ra-iisul wasaaruhu la socdo ama wasiirka koowaad sida u taqaanaba waxay mamnuuceen in wasaarad shir dalka dibaddiisa ku qaban kartaa aysan jirin. Shir dalka dibaddiisa inaan lagu qaban karinba, xukuumadda qof ka tirsan ma wasaarad ka tirsan dalka dibaddiisa in aysan shirba ku qaban karinba. Maxay tahay sababta loo mamnuucay? Maxaa meeshaa ku jira? Muxuu yahay kala shakiga? Ilaa wasaarad markii la magacaabo waxaa la rabaa dalka inay waxa weye usoo kordhiso shaqooyinka iyada loo idbadayna caalamka waxa ka quseeya ka shaqaysaa la rabaa. Haddii la yidhahday marka shir dalka dibaddiisa laguma qaban karo, heshiis laguma geli karo, wadahadal laguma geli karo haddii la yidhi, wasaaraddu sidee ku shaqayni markaasi?
Sidee ku shaqaynaysa? Maxaana shakiga intaa lee keenay ee wasaaradaha looga mamnuucay? Sidaan wada ogsoonaynba, tan iyo markii uu madaxweynaha jamhuuriyaddu kursiga u imaaday dalka, waxaad moodaa hanaanka uu ku shaqaynayay inuu ahaa hanaan foodo ah. Waa foodo, waxaa weeye qasa. Wasaarad baa iska tegi, wasiir baa iska tegi, heshiisuu dalal kale la soo geli, baarlamaankii baa la horkeeni ama wasiiradii baa la horkeeni, xoogaa baa loo tuuri, waa la iska ansixinaya iyadoon la akrinin oo habraaci saxda aan soo marin. Wasiir kalea tegi, heshiis buu iska geli, dalka dibadiisa la geli, waa la iska ansixin iyadoo habraaci saxdaa soo marin. Tusaale ilaa tusaale loo baahan yahay, heshiiskii golaha wasiirada ay ansixiyeen dhowr bilood ka hor ee lala soo galay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, waa kii golaha wasiiradu dib ay uga fadhiisteen, ay dheheen heshiiskan hoosgelis buu ahaa, waana la ansixiyaa, baarlamaanka xataa waa la mariyey. Hoosgelis buu ahaa oo annagoon ka baraandegin baa hoostuu nalaga geliyo, waan iska gacan taagnay, waan ansixinay baa layidhi. Laakiin heshiiskaasi waa heshiis dhibaato ku ah ummadda Soomaaliyeed ayuu noqday. Marka waxaana lagu fashiliyey, ummadda Soomaaliyeed baa ka war heshay oo fashilisay heshiiskaasi oo si weyn uga gadooday. Heshiiskaasi Isku Tagga Imaaraadka lala galay, ummadda Soomaaliyeed iyo golaha wasiiradaba waxaa loogu sheegay in ay ahaayeen, inuu ahaa heshiis iskaashi amni iyo ciidan oo dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta lala gelaya ayuu ahaa baa layidhi. Heshiis difaac ayuu ahaa baa layidhi oo laga dhaadhiciyey. Laakiin sidaa ma ahaynee, dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta wuxuu ahaa heshiis u saamaxaya inuu saldhigyo badan oo ciidan ka samaysto Soomaaliya gudaheeda, islamarkaana uu ku diyaarsado ciidamo calooshood ushaqaystayaala oo kuwa maafiyada ah. Waa maafiyo, calooshood ushaqaystayaal baa la yidhaahdaa. Adduunka Faransiiska ugu horreeyey oo samaystay, dhibaato badan bay ka geysteen. 100 sano ku dhowaad bayna ku qaadatay in lasoo tirtiro oo ciidamadaasi lasoo afjaro. Waxaa ku adkaatay dowladda in lasoo afjaro ciidamadaasi oo la tirtira ku adkaatay, sababtoo ah ciidamadan waxay ka shaqaynayaan madaxday videoyo ka duubayaan, qoomaluudimaa balaaya ka duubayaan, rag iyo naag waxay u kala dayayaan male, ciday dilaan dembi ma laha, waxay dhacaan dembi ma laha, waxay doonaan bay dalka ka samayn karaan, inqilaabkay rabaan bay samayn karaan, ciday rabaan bay afduuban karaan, wax dembiga oo qabanaya male. Ciidamada iyaga ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta uu doonahayay inuu Soomaaliya ku samaysto, waa kii buuqu u dhashay ee dib loo celiyey heshiiskaasi, ee layidhi dib ayaa wada tashi heshiiskaasi loogu noqonaya. Waa tusaalaha koowaad. Tusaalaha labaad, heshiiskan Turkiga lala galay ee difaaca badda, iyadana waxbaa ka soo noqdayoo asbuucii ugu dambeeyey madmadow badan baa hadda ku jira, oo waxaa la sheegay in heshiiskii ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaankaba loogu sheegay difaaca badda inuu yahay, inuu difaac badeedba uusan ahayn ee uu ahaa heshiis qodid shidaal iyo kalluumaysi iyo macdanta badda oo Turkiga heshiis lagula galay inuu soo saarto oo uu qaato. Madaxweynuhuna marar badan buuba ka hadlay, ummadda Soomaaliyeed unbaa si kale iskaga turjumatay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waxa weye macdan baa fadhida, dahab baa ku jira, shidaal baa ku jira unbaa laleeyahay, goormaan dheeftiisa dhadhaminaynaa? Marka dheeftii la dhadhaminayey ayuu madaxweynuhu heshiis kula galay. Ummadda Soomaaliyeedna dhambaal beena loo turo, waxaa la yidhi difaaca badda Soomaaliyeed bay difaacayaan. Iyadana waa heshiis, iyadana waxuu ka soo laabtay. Marka heshiisyo badan, waa tusaalaha ugu yara inii soo qaatay oo noocaasa oo wasaarado ay soo galeen, laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo dhinacyadii darafyadii ay qusaysay aan sida saxda looga dhaadhicinin oo hoosgelis looga dhigay baa jira. Marka sidaas darteed baa horta markii la arkay in la ceeboobay, la fashilmay, wasiiradii kala shaqo tageen, xisbiga Damul Jadiid nin walba meeshuu hayay uu toos uga shaqo tagay, dambiishiisi un wixii uu ku urursan lahaa uu raadsaday, ayaa bayaankan uu soo saaray duqi Xamsahay oo wuxuu yidhi waa ka mamnuuc buu yidhi wasaaradaha inay heshiis dibadeed ama shir dibadeedba ay soo galaan. La mamnuuciye, wasaaraddu haddana sidee ku shaqayn baa taalla. Waa caqabad kale oo ummadda Soomaaliyeed u baahan in loo iftiimiyo. Wasaaraddu haddii la yidhi dal heshiis lama soo geli karto oo wax ma keeni karto, ilaa heshiisda wasaaradaha adduunku intay heshiis soo galaan ayay dalkooda kusoo celiyaan, dhinacyada ay qusaysaan loo keenaa, damaalyadii lala soo galay iyo wixii uu ahaa waa laga doodaa, baarlamaanka la mariyaa, kadib baa hanaankii saxda ahaa haddana markaas la mariyaa oo heshiiskii la hirgeliyaa. Marka haddii la yidhi wasaaraddu shir ma soo geli karto, heshiis ma soo geli karto, sidee xaalku marka noqonaya? Wasaaraddu sidee ku shaqaynaysaa? Waxaa la rabaa marka wasaaraddan in lagu kontarolay rabaan oo dhowrka qofee ugu sarreeya basa. Kolley waa amar ka soo fulay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu rabaa dal walba waxa heshiis lagula soo gelayo inuu isaga soo maro, isaga uu arko, isaga uu dhiil la galo. Kuwana waxaa weeye.
Tarabudhlaa lagu qabanayaa, tarabudhle ayaa lagu tarabudhle mataqaanaa, jiqilkaa lagu haynayaayo si aysan u dhadhaqaaqin baa la rabaa nimankan kala shaqo tagay ee nin walba dhinac u shaqo tegay. Si kastaba, wasaaraduhu shaqo badan ma qabanayaan haddii laga mamnuuco inaysan heshiis dalalka haysan la soo gelin. Tusaale, wasaaradda beeraha waxaa la rabaa inay adduunka farm u raadiso ummadda Soomaaliyeed oo beeraha Soomaaliyeed sidii lagu horumarin lahaa, hadday noqoto dhinaca abuurka, hadday noqoto dhinaca daawada, hadday noqoto dhinaca xirfadda iyo barashada, hadday noqoto dhinaca qalabka wax lagu beero, inay raadiso. Wasaaradda caafimaadka waxaa la rabaa inay adduunka u shaqo tagto, ayadana ay raadiso qalab caafimaad oo tayale, daawo caafimaad oo tayale, xirfad waxa weeye sarayso oo tababaro loo qaado. Wasaaradda maaliyadda waxaa la rabaa inay dhaqaalo IMF t waxa weeye World Bankiga iyo adduunka dhan ay waxa weye dhaqaalo ka raadiso oo deeqbixiyaasha iyo ay waxaasoo dhan raadiso. Wasaaradda musiibooyinka waxaa la rabaa deeqbixiyaashii hay-adaha gargaarka inay wax u doonto. Wasaarad walba shaqay leedahay oo la doonayaa inay ummadda Soomaaliyeed ay wax u soo kordhiso. Haddii la yidhi halkaas ka fadhina, waa kasii daran. Haddii la kala dirayna, nin walba wixiisa isagaa qaatay. Marka labada dhinacba midba inooma roono. Waa go-aan iyadana ka soo baxay golaha wasiirada oo maanta ay waxa weeye u shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Iyadana waynu eegi doonaa falcelinta ka dhalato iyo ummadda Soomaaliyeed sida ay u aragto iyo xaaladaha kasoo laabta. Muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.